Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Habeenka Qur-aanka la soo dejiyna bisha barakaysan dhexdeeda ayay ku jirtaa cashrul awaakhir. Qofka Ilaahay waafajiyo, Ilaahay wuxuu yidhi, 1000 bilood ayaa loo dembi dhaafaa oo loo u dhawatay 83 sano iyo 4 bilood sida la sheego. Marka runta ummadda muslimiinta nicmooyin badan oo Ilaahay siiyey ayay kamid tahay in hal habeen saacad saacadaha kamid Ilaahay ku waafajiyo ee lagugu dembi dhaafo maaragtay 1000 bilood ama 83 sano waa cumrigaaga intuu jiro dhanaa lagu dembi dhaafo haddii Ilaahay ku waafajiyo. Saan la wada soconaba, degmada Kaaraan xaafadaheeda qaar ka mid ah xaaladaha ka jira waad ogsoontihiin. Habeen habeenada ka mid ah halkan ayaan ku afurnay farxaddan. Culimmadii xaafadan ayaan u yeernay, macallimiintii ayaa nagala qayb galay oo laga yaabo qaarkood hadda halkaa inay joogaan. Waxay yidhaahdeen, masaajidka ma aadi karno, salaada kuma tukanno, mana joogisan caawa la joogno. Waxaa suuragala yidhaahdeen in la meeri inta la soo yaaca nala soo galaa suuragala yidhaahdeen. Ilaahay amarkiis, habeenkii taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir macalimiin ayaa kelmadiisa waxay kamid ahayd, waxaa suuragal ah caawa intaasaad ka sheeganaysiin in Ilaahay iyadoo ka khayr badan aada la kulantiin oo aad maaragtay colayskaa sheeganaysiin Ilaahay laga qaado. Sidii ayaa dhacday. Dadkii halkan deganaa ee bisha Ramadaan u suurageli weysay inay u aadaan masaajidada cibaadada, ay guryahooda si nabada ku tagaan, ay dukaamada si nabada uga soo adeegtaan, gabdhihii iyo wiilashiiba moobeeladii iyo kulli laga qaadanaya lana dilaayay. Cashru lawaakhir min Ramadaan sidii qayrkiisa waa ka dhumay. Cashru lawaakhir waa ka dhumay. Ilaahay fadligiis, Ilaahay waa naga duway si nabad ah. Waxau ii sheegay madaxweynaha maalin dhaweyd qof reer Kaaraan ah inuu u duubay keliib oo ugu mahad celinayo uguna ducaynayo, uu leeyahay 20kii Ramadaanay soo dhaafnay taraawiixdu waa noo suurageli weysay, laakiin hadda tahajudkaa masaajidadu aado weynaawi. Marka wuxuu yidhi, taasna waxaa mahaddeeda iskale Ilaahi subxaana wa tacaala, kadibna ciidamadii amniga iyo ciidankii lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho amnigeeda inay sugaan ayaa iskale. Runtii shacabka magaalada Muqdisho way garwaaqsadeen amni darada dhibka ay leedahay. Ilaahay markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بسبب إيه؟ ما كانوا يصنعون. Wuxuu maxaa jirta wuri magaalo nabad ah, irsaaqada meel walba ka soo gelaysay, laakiin nicmada Ilaahay ku kufriyeen. Kadibna Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey cabsi iyo gaajo. Annaga Soomaali haddaan nahay, cabsidii iyo gaajadii Ilaahay nagu imtixaanay. Meel kale maxaa sabab ah? Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay sameeyeen ayaa u sababaa layidhi. Ilaahayna waa toodana leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaasa liyudiiqahum. Fasaadkaa waxuu ka soo daahiray buu Ilaahay badda iyo beriga. Badda iyo beriga fasaadka soo daahir maxaa dhacay? Waa dunuubta ay kasbadeena layidhaha la dhadhansiinayaa. Soomaali haddaana Ilaahay aan u tooba keenno, Ilaahay aan u laabanno. Waalid kastoo cunugaaga ka warqab, gabadhaada ka warqab, wiilkaaga ka warqab. Habeenaba ben idiin sheegi maayo, 10 saac oo habeennimo waxaa arkay gabar nin oday ah ee la yaqaan ou dhalay ee cabsan ee dhacdhacayso ayaa inta lay keenay, inta gurigayga keenay odayaal la celiy. Qofaan u sheega ma jirto. Oday sharaf lahaa dhalay markuu aabeed ii sheeg. Marka waxaa laga yaabaa gabadhaada inay iska baxdo, magaalada iska aado oodan ogeyn. Waxay wadataa bacay dhar ku wadataa, dhacna waa labisantaa. Markay guriga soo baxday hadhow rabtaa inay ku laabato, miyaa mowqif kana magaalada goorma ku joogaysaa? Ilmihii waa fasaadeen, ubadkii waa fasaadeen, wiilashii waa fasaadeen, gabdhihii waa fasaadeen. Dhulka inuu nala gilgishaan baan ku dhowna. Waxaasna waxa yeelaya waa maxay? Waa ubadka annaga aan dhalnay oo annaga aanan ka warhaynin. Aabbaa tahay, waa lagu weydiinayaa. Kullukum mas'uulun, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciy.
Mid la weydiinaya kulligii waa laydin weydiinayaa, waxaana laydin weydiinayaa wixii laydin raaciyey ayaa lagu weydiinayaa. Aabbuhu waa mas-uul, hooyadu waa mas-uul, waxaana la weydiinayaa cidda ay mas-uulka ka yihiin. Hooyaa tahay, gabadhaada ogow, habeen madow gabadhaada inay baxdo xataa waa dembi. Meesha aaday tiraahdan ogeyn, iskoolaan aadaayo, ardayaan wax lasoo akrisanaayo, aroosaan aadaayo, waxaasoo sheeka barley waa. Oday hadda kor ku shibaa wuxuu yidhi yaankaa wixii waa bislaameen, maxaa yeelay baalisisaarano yaankaa wixii waa bislaam, macnaha gabarti waa maqan tahayo, maanta cid islaameeda jirta ayaa la dhigaya. Marka waxaa la iska rabaa ubadkayna inaan ka warrayno, hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay. Daraagisay barteen, daroogay cabaan, teebuwaabka saaranayaan, kaniinay liqayaan, xashiishay cabayaan, qashin oo dhan ay cabayaan. Sow ku wanaagsanaana marka qofkaas waxaa suuragala marka dambe ay kaa gaarto balaaya allaa ku riday kaxaabo dhash. Ilmaha waxa la baro, ha la tarbiyeeyo, dugsiyada qur-aanka ha la geeyo, iskuulaadka ha la geeyo, gacantana ha lagu haayo. Mas-uulaa kaa saaran. Taasna waxaan rabnaa inaan la wadaagno. Inta kale waxaan leenahay reer Kaaraan waa ku mahadsan yihiin inaan maanta agtooda aan salaada soo qaadnay oo maaragtay barxaddan aan kula tukanno. Sunnooyinka waxaa ka mid ah salaadaha sunnooyinka iidaha in meelaha oo kale lagu tukado oo bannaanka oo firaaqada ah in la isugu keeno. Sidaas ayaa sunnooyinka ka mid ah. Ilaahay acmaasha ha naga aqbalo. Ilaahay inti maaragtay inta Ilaahay uu ka aqbala Allah nagu daro, naarta Allah nooga xoreeyo. Hooyayaashay, aabbayaashay, intii sii dhashay, intii nala dhalatay, intii aan dhalnaba naarta Allah naga xoreeyo. Ilaahay muraadkeena ha sahlo, tawfiiqdana Allah na waafajiyo. Kuwa mas-uuliyiinta dalkaan u aanan Ilaahay waxaan ka baryaynaa, allahuma wafiqu bimaa tuxibuka wa tardaa. Ilaahay waafaji waxaad jeceshahay. Ilaahay maaragtay kuwa khayaarta ah talada noogu dhiib, kuwa mushkilaalkaana Allah naga qabto. Ilaahayna beledkan Soomaaliya aamin nooga dhigo. Ilaahay beledka Soomaaliya aamin nooga dhig. Ilaahay bilaada muslimiin aaminka yeel. Ilaahay beledkayna aaminka yeel. Ilaahay bilaada muslimiin aaminka yeel. Inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Laakiin magaalada aday gacan kuhayn kaa rabtaa, qof kastoo mas-uulaa tahay. Marka calaa kulli xaal xumaanta yaanan qarsanin, xumaanta aan iska qabanno, aan iska kaashanno, aan isu soo sheegno. Diyaar waxaan u nahay. Hadda waxaan malaynayaa wadaadkaasna waan malaynaa aan naqaan arrinaameeda soo meediyaa ka hadlaayo. Tii waxay dhashay inaan halkaan kula afurno. Markaan halkaan ku afurno waan wada sheekaysan, waan wada hadalnay, kadibna go'aanaan qaadanay. Go'aanadii aan qaadanana Ilaahay waa ku guuliyey. Haddana waxaan rajaynaynaa xumaan oo dhan inaan ka wada hortagno, wanaag oo dhanna inaan u hilino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hanagala raalaado, qoraxaaba fadhiya, laakiin xoogaa qoraxda hataa waa qabowday maaragtay, alxamdulilah. Marka insha Allahu hadda waa soo laabatay, marka waa la isfasaxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.